Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dabadda laga keenin, laga hor istaaga bulshada. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka. Wasiir iyo dhammaan wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wafdiga la taliyaasha sare ka mid ahaayeen oo hogaaminaysay, waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshiyihiinna Galmudug. Weliba aada usoo doorateen statekii ugu horreeyey oo aad ka bilowdeen shaqadan wadatashiga iyo ukuurgalka xaaladaha beeraha iyo baahiyaha jira. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, idina soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda beeraha dowladda Galmudug qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga wasiirku hogaaminaya u samayseen. Adigana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale iskaashatooyinka siday wax soo saarkoodii usoo bandhigeen, uga soo qayb galeen wadatashiga iyo kulanka, qaabka wanaagsan oo runtii aadka u sarreeya iyo uheelanaanta wax soo saarka ka muuqda, waa idinku bogaadinaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Iskaashatooyinka reer Galmudug waxaan leenahay halkaa kasii wada. Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Mar kale wasiir, waxaan idinku ammaanayaa shirkan wadatashiga iyo sida loogu kuurgalay ama loo darsay baahiyihii jiray, loo ogaaday. Aada iyo aad baan kugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay halkaas runtii inaad iskaashatooyinkii reer Galmudug la kulanteen qaybahoodii kala duwanaa, lana ogaaday sida dhabta ah ee ay wax u soo saaraan iyo baahiyaha jira. Ayadana shirarkii iyo kulamadii aad baan kugu ammaanayaa. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aad iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatadu, iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koowaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyaddeeda. Dadka reer Galmudug iyaguna waxay u heelan yihiin tacbashada iyo wax soo saarka. Runtii sida la xusay, waxaan rajaynaynaa in la dhisi doono iskaashatooyinka, maadaama ay sidaa ugu diyaarsan yihiin wax soo saarkii, in la dhisi doono, loona dhisi doono qaab waafaqsan wixii ay helaan ama kaalmada ay helaan inay si saxa gacantii loo idmaday ugu dhacdo, u gaarto. Marka qaabkaas in loo dhiso, wasaaradda wixii ka dhiman waxaan leenahay kala qaybgala oo dhisa, oo iyagu ha is maamuleen, wasaaradduna ha ka gudato waajibaabkeedii iyo dhismaha inta uga aadan. Taasna waxaan rajaynayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.